Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba wadi salaamay akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh meel kasta aad naga daawanaysaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalim calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwatii fillah, walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaago axkaamun mutacalliqatun biludxiya, axkaam ku saabsan ama ku tacalluqda udxiyada. Se ogtihiinba, ciiddii udxiyada ama Ciidul Adxaa waxaa ka hadhay 2 casho ama maalin baa ka hadhay sida la hubo. Ciidul Adxaa wuxuu leeyahay axkaam ayuu leeyahay ama xukun ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay shuruud, waxyaabaha lagu udxiyaysanayo shuruud ayay leeyahay. Waxaan ka hadlayaa xukunka udxiyada iyo shuruudda looga baahan yahay waxaa lagu udxiyaysanayo ama qofka mudaxigaa ee udxiyaysanaya shuruudda looga baahan yahay. Haddaan ku bilaabo axkaamta ama xukunka udxiyada, culummadu laba qowl ayay ka leeyihiin. Qolyaha jumhuuriga ama jumhuurulfuqahaa waxay ku tageen, jumhuurulfuqahaa laga bilaabo Shaaficiyo iyo Xanaabilo iyo Maalikiyoba, waxay ku tageen inay ay tahay sunna mu'akada inay tahay. Waxaana u daliishadeen xadiiska nabiga laga soo wariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, xadiiskaas oo sheegaya yukrahu tarkahaa liman yastatiicu sharaaha. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa waa loo karaahiyeystaa qofka ka taga isagoo awoodayo inuu soo iibsado udxiyada ama wuxuu ku udxiyeysan lahaa. Saas ayay ku tageen qolyaha jumhuurka ama fuqahada ama badanka culammada ay ku tageen. Qolyaha loo yaqaano Xanafiyada ama madhab Xanafiya waxay ku tageen inay waajib tahay, waajibna ku tahay qof kastoo muqiim ah oo qof kastoo muqiima oo muslima ay waajib ku tahay, isla markaana laga doonayo kii magaalada joogay iyo kii tuulada joogay iyo kii miyiga joogay, dhammaantoodba ay waajib ku tahay ayay ku tageen culammada loo yaqaano Xanafiya ama madhab alxanafiya. Waxay ka soo reebayaan oo keliya qofkii musaafirka ahaa, yacni safarka ku jiray ayay kasoo reebayaan oo waxay leeyihiin walaa tajib cala almusaafir, qofkii musaafirka ahaa waajib kuma noqonayso ama waajib kuma aha. Waxaan filayaa inaad ogaatay xukunka udxiyada. Waxaana kuu sheegay inay laba qowl ku jiraan, isla markaana laba culammadu laba qaybood ay ugu qaybsan tahay. Labada qowl ayaa ku jira, qool sheegaya ama odhaha oranaysa waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey, cidda ka tagtana waa loo karaahiyeystaa ama karaahiye ayay ku dhacday. Qolada kalena waxay leedahay waa waajib, waajibna waxay ku tahay qof kasta oo muqiima oo degan, ha deganaado magaalo weyn oo magaalo weyn ha deganaado ama ha deganaado tuulo ama ha deganaado miyi, yacni qof kastoo muqiima oo degan ayaa looga baahan yahay. Haddaanu imaado shuruuddeeda waxaa looga baahan yahay qofka mudaxigaa waxa uu ku udxiyeysanayo saddex shuruud shardi ayaa looga baahan yahay. Marka koowaad, isaga waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado niyatu tadxiya, inuu niyeeyo oo udxiyadii niyo la yimaado oo inuu udxiyeysanayo kusii talagalo oo sii niyeeyo, niyadaana uu kaga sooco waxyaabihii kale ama qurbooyinkii Alle ugu dhowaanayay, uu tan udxiyada ka gaar yeelo ama si gaara uu dhaho udxiyadan udxiyeysanaya. Udxiyadaasi waxay noqonaysaa, niyadaasi waxay noqonaysaa inuu soo saaro neefku ku udxiyeysan lahaa oo xoolihii ancaamtii ka gaar yeelo oo meel gaara uu ku xareeyo, dhaho waa neefkii lagu udxiyeysanayay, isla markaana uu kusii talagalo oo sii niyeeyo. Shardiga labaad wuxuu noqonayaa iqtiraanu niyati bidabxi. Yushtaradu an yakuuna mawdica niyati cinda dabxi ludxiyati ayuu noqonayaa. Kaas ayuu iska kusii dhow yahay, yacni inuu niyada kusoo dhoweeyo xilliga udxiyada, yacni habeenkii oo kale inuu sii niyo ama iqtiraan niya iyo niyada iyo neefka loo udxiyeysanayo maalmo ka hor inuu sii niyeysto maaha sax, ee waxaa looga baahan yahay inuu sii niyeeyo habeenka la udxiyeysanayo ama habeenka ciiddu soo gelayso sii niyeeyo ama waqtiga uu sameynayo ama ficilka uu ku dhaqaaqayo. Qodobka shardiga saddexaad looga baahan yahay waxa weeye cadamu mushaarakati man laa yuriidu alqurba, inaanay.
Ka mushaa sida ogsoonnahayba, nebigu wuxuu sheegay inay wadaagi karaan toddoba qof saci iyo geeli, yani toddoba qof ay ku udxiyeysan karaan. Uu la mid yahay toddoba qof, yani tiradaasoo kale ay neef saca ama ay ku udxiyeysan karaan. Marka haddaba waxaa looga baahan yahay inaanay shardiga ama mushaarakadii ama ishtiraakii inaanu ka qaybgelin mid aan doonayn Ilaahay inuu ugu dhawaado, sidii mid iska doonay inuu hilib iska cuno oo Ilaahay inuu ugu dhawaado udxiyo ka dhigta aan u jeedin, inaanu ka qaybgelin udxiyadii oo qayb ka noqon ayaa looga baahan yahay. يجوز للمضحي إذا أراد أن يضحي من الإبل أو البقر أن يشارك غيره في هذه الأضحية بشرط أن لا يزيد عددهم عن سبعة أشخاص. Yacni waxaa looga baahan yahay qofka udxiyeysanaya inuu ku udxiyeysto geel, ari, lo, an yushaarika gayrahu fi hadi ludxiyati bishardi an laa yaziida cadaduhum can sabcati ashkhaas. Waxaana looga baahan yahay inaanay ka siyaadin ama aanay ka badan toddoba qof ama toddoba shaksi aanay ka badan. مقصد الجميع من الذبح أداء قربة من القربات، وإن اختلف نوع القربى، ولا تجوز مشاركة من ينوي الحصول على اللحم فقط ولا نية له بأي نوع من القربات عند الحنفية والمالكية. Tan labaata ugu dambaysa ee leeyahay qofkii ma ka qaybgeli karaa isagoo niyadiisu ay tahay inuu hilib iska cuno ama ujeedo kale oo qurbo ama dhowaan kale oo Ilaahay ugu dhowaanayo oo uga jeedo, aanu laakiin udxiyo uga jeedin, ma ka qaybgeli karaa? Qolyaha Xanafiyada iyo Maalikiyada way diideen. Waxay dhaheen qofka haddaanu udxiya uga qaybgeleen oo yacni aanu udxiyo uga jeedin, ma la geli karo mushaarakada ama kulama wadaagi karo ama kulama udxaysan karo qolyihii saca wadaagay oo kale ma la geli karo. Qolyaha Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna waxay dhaheen waa bannaan tahay, haba iskhilaafaan waxyaabaha ama niyooyinka dadku, mid ha uga jeedo inuu iska hilbaysanayo oo iska cunayo, mid ha uga jeedo waxyaabo kale, mid ha uga jeedo udxiyo. Yacni waa caadi oo qof walba niyadiisa waa caadi bay leeyihiin qolyaha Xanaabilada iyo Shaaficiyadu. Marka shuruuddeedu intaas ayay noqonaysaa, inta ugu muhiimsan shuruuddeedu intaasay noqonaysaa. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay neefka lagu udxiyeysanyo inaanu cawarnayn, inaanu dhaawacnayn, inaanu meel gonayn, yacni cawrooyinkii ama cuyuubtii, ceebihii inuu ka maran yahay loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay neefka lagu udxiyeysanaya sharcigu muddadu uu tilmaamay, yacni da-du uu tilmaamay. Neefka lagu udxiyeysanayaa sidoo kale waa inuu noqdaa neef ah neefafkii ama xoolihii sharcigu sheegay. Neefka lagu udxiyeysanaya waa inuu noqdaa an takuuna min alasnaaf, inuu ka noqdo alatii khasa Allahu subxaanahu watacaala bijawaasi tadxiyati biha, wahiya alibil walbaqar walghanam, sawa aldani aw almacsi. Waxaa loo baahan yahay neefka lagu udxiyeysanayo inuu noqdo xoolihii Ilaahay u khaas yeelay ama sharcigu uu tilmaamay in lagu udxiyeysto. Wuxuu noqon karaa geel ayuu noqon karaa, sidoo kale ari ayuu noqon karaa, sidoo kale lo ayuu noqon karaa, sidoo kale wuxuu noqon karaa ido ayuu noqon karaa, ama ri ayuu noqon karaa. Waxaa looga baahan yahay neefka an tabluqa sinu muctabar, yacni da-dii ama sinigii uu sharcigu u gaayana waa inuu gaadhaa. Geela waa inuu dhammaystay 5 sano oo 5 jir waa inuu noqdo oo gelayo sanadkii lixaad. Inuu noqdo neefka geela la qalaya ama lagu udxeysanayaa neef 5 jir ah, gelayana sanadkii lixaad ama 6 jir noqonayo. Sidoo kale looda waxaa looga baahan yahay inuu neefku jiro 2 sano, gelayana sanadkii saddexaad, uu neef 2 jira yahay hadduu loo yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hadduu yahay riyo, waxaa loo baahan yahay inuu dhammaystay 2 sano dhamaystay, ama atama sana wa dakhala fi thaaniya, yacni inuu sanad dhammaystay oo sanad jir yahay, isla markaana uu gelayo sanadkii labaad oo sanadkii labaad uu gelayo. Hadduu ida yahayna inuu dhammaystay 6 bilood, gelayana sanadkii bishii lixaad toddobaad uu gelayo. Saan soo sheegnayna waa inuu neefku ahaada an takuuna saliimata min alcuyuub alatii laa tujziu aludxiyatu biwujuudiha, wahiya alcawar walmarad walcaraj walkasr wakulu caybin kana ashadda min hadihi alcuyuub alarbaca aydan yakunu sabab fi cadami sixati udxiyatihi maca wujuudihi. Yacni Halkan wuxuu ku sheegayaa waa inay ka madhnaato cuyuubtii ama ceebihii sharcigu diiday inuu neefka lagu udxiyeysanaya inuu yeesho. Sidoo kale waxaa ka mid ah ceebaha inay cawaran tahay oy leedahay, inay xanuunsanayso, inay caraj tahay, inay kasar tahay ama jaban tahay, iyo ceeb kasta oo daran oo keenaysa ama ka mid ah ceebaha la sheegay ee sharcigu tilmaamay ama uu ictibaariyey. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan filayaa waxbaa kaaga iftiimay axkaamtii udxiyada. Sidoo kale waxbaa kaaga iftiimay shuruudda ay udxiyadu leedahay. Inta keliya maaha, balse waa intii ugu muhiimsaneed ayaan kula wadaagay. Fadlan la wadaag asxaabta kugu xidhan oo usii sheergaray oo la wadaag videogan siday uga ogaadaan udxiyada ay ku udxiyeysanayaan waxyaaba ka mid ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.